Dowladda Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe waxay soo saartay warqad ay ku sheegayso in Madaxweyne Axmed Madoobe guddigii uu magacaabay ee doorashada iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland uu yahay sharci darro, sidoo kalena in doorasho uu qabsado maamulkaasi waxay ku tilmaamtay mid xaaraan ah oo aan suurto galayn, kadib markii war-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Warqad dheer oo qoraal ah oo ka soo baxday wasaaradda ayaa waxaa loogu sheekay heerarkii isla soo mareen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, shirarkii ay hore uga qayb galeen Jubbaland iyo sidoo kale natiijada shirarkaasi ka soo baxday, heshiisyada la gaaray ee Axmed Madoobe oo buriyey xataa doorashadii 2019-kii, heshiiskii Axmed Madoobe iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ah ee Jubbaland waagaa ka dhisnaa ee wada galeen inuu ka baxay ayaa lagu sheegay warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warqadda ama war-saxaafadeedka oo ahaa mid dheer oo dhowr qodob ama dhowr bog oo warqadood ka kooban ayaa waxaan ka soo qaadanaynaa qeybaha ugu muhiimsan. Waxaana lagu yidhi: waxaa xusid mudan in doorashadii 2019-kii ay ku dhammaatay khilaaf xooggan, taas oo markii dambe keentay in saamiladii siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland ay ku heshiiyaan in doorashada xigta uusan ka soo qayb gelin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu qabo dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad ee qeexaya in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay laba jeer oo keliya oo tartami karo, taasina ay ku qanceen xubnihii mucaaradka ahaa barigaasi. Axmed Madoobena hadda uu ka baxa ballantaas sida dowladdu ay sheegtay. Waxaa kaloo lagu yidhi: waxaa nasiib darro ah in mar kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddana uu ka baxay heshiiskii uu la galay saamiliyada siyaasadda ee Jubbaland, isagoo ku andacooday inuu wax ka bedelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo in dib loo doorto xilka madaxweynaha. Dowladda federaalka waxaa waajib uu ka saaran yahay ilaalinta iyo fulinta dhammaan heshiisyadii ay madasha wadatashiga qaran hore u galeen, lagamana aqbali karo cid kasta oo qaada tallaabo sharci darro ah oo khilaafsan wixii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Sidoo kale warka ka soo baxay dowladda waxaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay caddaynaysaa in muddaxileedkii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhammaaday bishii Agost ee sanadkii 2023-kii, wixii ka dambeeyena uu xilka kusii joogay heshiis siyaasadeed oo ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si looga wada shaqeeyo qabashada doorasho qof iyo cod ah, sidaas awgeedna uusan haysanin sharciyad uu dastuurka ku bedelo ama mid uu ku maamulo doorasho ka duwan tii lagu heshiiyey, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Dowladda federaalka waxay caddaynaysaa tallaabo sharci darro ah in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku magacaabay guddi isdoorasho, waxayna uga digaysaa tallaabo kasta oo sharci darro ah taasi oo abuuri karta qalalaase siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, isla markaana kala qaybin karta bulshada reer Jubbaland ee walaalaha ah. Dowladda federaalka waxay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madaxda dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland ee samirka badan inay difaacaan awoodda dastuuriga ah ama awoodahooda dastuuriga ah ee la xiriirta inay si xor iyo xalaal ah u doortaan cidda xukumaysa, isla markaana ay ilaashadaan nabadooda, midnimada iyo wadajirka. Ugu dambeyntii ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii dowladda federaalka waxay dadaal walba ku bixinaysaa sidii ay ula fadhiisan lahayd ulana xaajoon lahayd Mudane Axmed Madoobe iyo in si dhaqso ah loo dhammeeyo wixii ismaandhaaf ah ee jira iyadoo loo marayo jidka is-afgaradka, isqancinta iyo ixtiraamka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warkan waxa uu daba joogay guddi kale oo doorasho iyo xuduudaha ee uu xalay ayagana magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddigaas oo dhowr xubnood ka kooban ayaa waxaa la filayaa in ayagana ay guddoon doortaan, dabadeedna ay qabtaan doorashadii maamulka Jubbaland oo si weyn loo diidan yahay. Warkan waa kii ugu cuslaa uguna weynaa oo ka soo baxa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuna wajahan maamulka Jubbaland, waxaana tani ay ka dhigan tahay in si toosa dowladda iyo maamulka Jubbaland hadda uu bilowday khilaafkooda bannaankana usoo baxay, islamarkaana uu bilowday dagaal siyaasadeed oo labada dhinac ah. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegay inay qaadi doonto tallaabooyin ay ku joojinayso tallaab kasta oo sharci darro ah oo ay maamulka Jubbaland qaadaan, waxayna warkaasi ka wadaan in dowladdu ay qaadi doonto tallaabooyin lagu joojinayo doorasho inuu qabsado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Inkasto.
Hogaamiyaha Jubbaland oo ka maqnaa shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran qeybtiisii dambe oo uu bilowgii uun ku sugnaa, haddana waxaa jiray inuu ku sugnaa kulamadii kale ee shirkan ka horreeyey, kulamadaas oo qaarkood lagu heshiiyey in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana qodobada hadda ay soo xiginayso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin in Axmed Madoobe uu ku sugnaa waxna ka saxiixay, haddana uu rabo inuu ka baxo. Lama oga halkay ku dambeyn karto xaaladda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana muuqata in ay guuldareysteen dadaaladii dib u heshiisiinta iyo dhexdhexaadinta ahaa ee laga dhexwaday hogaanka Jubbaland iyo kan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku dhex jireen xubno siyaasiyiin, ganacsato iyo dhaqanba ah oo qaarkood dowlado shisheeye ka socdeen sida waddanka Kenya. Xildhibaano tiro badan oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo u tegay shir wada tashi ah oo ugu yeeray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qodobadii ugu dambeeyey ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran lagu heshiiyey waxaa qayb ka ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo codda, golaha deegaanka iyo midda baarlamaankana ee qabsoomi doonto bilowga sanadka 2025-ka ama bartamihiis, halka doorashada madaxtooyada ee golaha deegaanka, waa doorashada madaxtooyada ee dowlad goboleedyadana, ay dhici doonto dabayaaqada sanadka 2025-ka bisha Sebtembar. Heshiisyadaas waxaa sidoo kale la filaya in la horgeeyo golaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeen casho u sameeyey toddobaadyo ka hor xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayaa wuxuu ka codsaday in muddadii fasaxa ahaa ee baarlamaanku ay lahaayeen oo bisha Novembar sanadkan ka bilaabanayay, 2 bil oo fasaxan ay geli lahaayeen, in dib loo dhigo muddo 30 cisho ah, isagoo markii dambena kulanka baarlamaanka hortagay weydiistay fasax, sidoo kalena u sheegay in dalku ay taalo shaqooyin badan oo ay qayb ka tahay ansixinta heshiisyadii Golaha Wadatashiga Qaran ee doorasho qofkii codka ahaa, xeerarkii xisbiyada, kii doorashooyinka iyo nidaamyadii kale ee doorashada qusay. Baarlamaanka ayaa ka aqbalay, welina waa uu furan yahay kalfadhigii baarlamaanka, iyadoo fasaxooda bishii Disembar lagu beegay. Sidaas oo kale waxay guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya habeeno ka hor ee magacaabeen guddi wadajir ah oo labada gole ka socda oo ka shaqeeya nidaaminta xeer u sameynta doorashooyinka Soomaaliya, qodobada muhiimka ah ee ka dhiman sida axsaabta iyo doorashooyinka kale ee qofii codka ee dalka Soomaaliya. Waxaana guddoomiye looga dhigay ra-isul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed. Baraha bulshada ayuu hadalhayn badan ka dhaliyay warka xala saqdi dhexe ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ee looga hadlaya go-aanka dowladda ee ku aadan inaysan aqbali doonin doorasho ka dhacda Jubbaland. Waxaa kaloo waxa xiisaha leh ee qoraal ku dhex jira ka mid ah in dowladda federaalka ah ee sheegtay in madaxweynaha maamulka Jubbaland muddo xileedkiisa uuba dhammaaday hal sano ka hor, wixii intaasi ka dambeeyena dowladda Soomaaliya ay u ogoleed inuu ku joogo oo keliya heshiis siyaasadeed si doorasho dalkan uga dhacdo oo qof cod ah. Madaxweynaha Jubbaland oo isagana hore u hadlay waxa uu sheegay in iyadoo ay Puntland maqan tahay, Khaatumo maqan tahay, dhinacyadii kale ee saamiladii siyaasaddan ay tabashooyin qabaan, inaysan aqbali karin in dalka doorasho ka dhacdo lasii kala tago. Hore Jubbaland uma maqnayn, haddase waxay ka mid noqonaysaa maamuladii gacanta dowladda ka baxay iyo hogaanka maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Puntland ayaa labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay aada u diidaneed maamulka madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo sidoo kalena dhowr jeer Puntland meel fagaaraha ka sheegtay in dowladda federaalka waxa ay wado aysan ahayn wax la aqbali karo. Saciid Deni ayaa hore wuxuu u ballan qaaday inuu taageeri doono madaxweynaha Jubbaland inuu qabsado doorashadiis iyo sidoo kale dhaqaale xoog iyo xoolaba inuu ku taageeri doono. Si guudba xaaladda Soomaaliya hadda waa ay ka daraysaa, lamana oga halka ay saldhiga doonto. Waxaase xusid mudan, iskuma cusba dagaal dhex mara hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Sanadkii 2014-kii ayay dagaalameen, iyadoo muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ay sanad iyo xoogaa ka dhinaayeen, taasoo markii dambe ku qasbanaaday Xasan Sheekh inuu la heshiiyo. Farmaajo ayuu la dagaalamay, markii dambena Farmaajo uu ku qasbanaaday inuu Axmed Madoobe la heshiiyo. Haddana waxaa eegi doonaa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe meesha u marto. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsanta.